Maalmihii u dambeeyay arrinta ugu hadal haynta badani waxa ay ahayd kaarka aqoonsiga ama loo yaqaano National ID kaarka oo ay dowladdu daah furtay kadib in ka badan 30 sano oo uusan lahayn dalku wax aqoonsi ah oo qofka caddaynaya waxa uu yahay, marka laga reebo baasaboorka, kaas oo aysan Soomaalidu badankooda lahayn, gaar ahaan kuwa ku nool gudaha dalka, ayna samaystaan kaliya marka ay safar dibadda ah aadayaan. Haddaba, tan iyo markii la daahfuray mashruucan, waxaa la isweydaarsaday aragtiyo kala duwan oo iskugu jira kuwo u riyaaqay iyo kuwo dhinac kale la aaday. Muuqaalkeena maanta ayaan rabnaa inaan ku dul istaagno fahanka waxa uu yahay National ID kaarku iyo faa'iidada uu u leeyahay dalkeena la daalaa dhacaya amni darrada iyo nidaam xumada qaadashada kaarkani. Fadlan daawade, inta aanan u guda galin muuqaalkeena, ha iloobin inaad like inoo saarto muuqaalka, naguna soo biir oo noo taabo subscribe-ka. Haddaba, muxuu yahay kaarka aqoonsiga qaranka? Kaarka aqoonsiga qaranka waa dukumiinti rasmi ah oo ay dowladdu siiso muwaadiniinteeda, halka mararka qaarna la siiyo dadka dalka ku nool ee shisheeyaha ah si loo caddeeyo aqoonsigooda. Wuxuuna caddeynayaa kaarkan jiritaankaaga iyo waxa aad tahay iyo heerka sharci ee aad ku joogto dalkan. Kaarkan ayaa ka kooban 11 lambar, kuwaas oo ay ku jiraan xogtaada oo dhan, ha ahaato meesha aad joogtid, halkii aad ku dhalatay, waxaad qabatid iyo farahaada, kuwaas oo dowladda u sahlaya haddii aad faldambiyeed geysato in si ilbiriqsiyo ah lagu ogaado cidda geysatay dembigaas, iyada oo kaliya ku filan in laamaha amniga ay helaan meel ay taabteen farahaaga. Sidoo kale kaarkan la'aantii ma jiro banki akoon kuu furaya. Sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta waa habeenkii xalay ahaa oo tagay inay kuu furaan taleefan nambar ID kaar la'aan. Dabcan waxaan filayaa waa dhif iyo naadir in aysan jirin dal aan lahayn kaar aqoonsi. Dal kasta waxa uu leeyahay kaar aqoonsi oo la siiyo muwaadiniinta dalkaas iyo dadka ajaanibka ah ee ku nool dalkaas. Kaar walbana waxa uu leeyahay shaqo u gaar ah. Intaan la sameynin kaarkan 3 qarni ka hor, dadku waxa ay u noolaayeen sida aynu maanta u noolnahay, oo haddii qof la weydiiyo waxa uu yahay, ma jirin wax caddaynaya dalka uu sheeganayo. Sidoo kale, haddii faldambiyeed la geysto, aad bay u adkeyd in la helo qofka geystay. Haddii qofka geystay wejigiisa la arko, xitaa ma jirin meel lagu hagaago oo tilmaamaysa halka uu ku sugan yahay, taas oo keentay in dalalku ay ka fikiraan xal u helidda dhibaatooyinkan soo noqnoqday oo ay sababeen aqoonsi la'aanta. Heer la gaaray maanta in ay dhif tahay in uu jiro dal aan lahayn kaar aqoonsi. Haddaba, aan isla eegno faa'iidooyinka ugu waaweyn ee uu leeyahay kaarka aqoonsiga. 1. Caddaynta jiritaankaaga. Qof kasta oo inaga mid ah marka lagu yiraahdo yaa tahay waa uu abtirsan karaa, laakiin ma jiro wax caddaynaya waxa uu yahay ama qabiilka uu sheeganayo. Laakiin kaarkan haddii aad haysatid oo lagugu yiraahdo yaa tahay, waxaad uun qofka u dhiibaysaa kaarka, halkaas ayuuna ku ogaanayaa inaad tahay muwaadin Soomaaliyeed. Lambar 2. Kor u qaadidda amniga. Waxaa maalin walba iyo xilli walbaaba aan warbaahinta ka maqalnaa dhacdooyin iskugu jira dil, dhac, waxaana waxaas sababay aqoonsi la'aanta qofka geystay falkaas. Laakiin kaarka aqoonsiga waxaa ku jirta qofka xogtiisa. Hadduu qof dilo oo farihiisa laga helo qofkaas, si sahlan ayaa loo heli karaa, waxayna arrintaas sare u qaadaysaa amniga dalka. Lambar 3. Waxay kuu sahlaysaa shaqooyinka. Immisa jeer inta aad xarun dowladeed tagtay adiga oo shaqo raadis ah lagugu xujeeyay yaa tahay, is caddee, kadibna aad weysay waxaad isku caddeyso, kadibna laguu diray oday dhaqameedka qabiilkaaga ama xildhibaankaaga, adna aad heli weysay dadkaas, halkaasna aad ku weysay shaqadii aad rabtay. Laakiin kaarka aqoonsiga haddaad haysatid, cid ku dhihi kartaa ma jirto yaa tahay. Haddii lagu dhahana waxaad kaliya tusaysaa kaarkaaga aqoonsiga ah, sababtoo ah waxaad tahay oo dhan waxay ku jiraan kaarkaas.
Ha ahaato lambarkaada, meeshaad dagan tahay, halka aad ku dhalatay iyo wax walba oo kugu saabsan. Haddaba kaarka aqoonsiga qaranka waa lama huraan ee ha moogaan oo qaado. Adna daawade, ra'yigaaga ka dhiibo arrinkan iyo sida ay kula tahay, naguna soo biir oo ka mid noqo ummadda nagu xiran. Mahadsanidin.